Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, waad salaamay dhammaan. Waa barnaamijkeenii 4 daqiiqayo alxamdulilah ee jimcaha bixi jiray. Walaalayaalow, maasha Allah, walaalayaal badan baa waxay codsadeen in barnaamijyadii aynu kordhino. Anna ma samayn karo bacdaba ay Rabadaan soo gelayso, waayo toddobadii cishaba way adag tahay inaad maalin kasta barnaamij soo diyaariso. Marka insha Allahu tacaala waxaan isku dayayaa inaan barnaamijyada haddii lahayd ma waqtigooda yaro dheereeya minidkooda, anigoo walaalahana tixgelinaya haddii Ilaahay idmo codsigooda insha Allahu tacaala, aniga lafteeduna aan waqtigaygii eegayo. Talabaad waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran dhammaantiin. Maasha Allah, YouTube sidiisaba markaad bilaabayso laba shay ayaa lagaaga baahan yahay, laba shuruudood. Mid waa inaad 1000 subscribe gaadho, midna waa in 4000 saacadood lagu daawado channelkaaga. Maasha Allah, marka alxamdulilah 1000kii subscribe way inoo buuxsameen, maasha Allah, waana mahadsantihiin qof kastoo ka qayb qaatay. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran. Ducadana soo wada insha Allahu tacaala in Allah subxaana watacaala carabka yaga sugo iyo qalbiga yagaba, waayo waxaan waa kitaabaanu diyaarsanayno halkaas sii dhigaynayo. Qof waliba maalintuu dhintana hadday shartayna way kasii daba soconaysaa, hadday khayrtayna way kasii daba soconaysaa. Haddaba walaalayaal, waxaynu dhex gelaynaa barnaamijkeenii alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin baynu kusoo waxaynu ku bedelaynaa alxamdulilah dheh. 4 daqiiqaya alxamdulilah halku ka ahaa waa alxamdulilah dheh, waayo alxamdulilah ma dhammayn karayno. Haddaynu wax kastaynu qaadnaba alxamdulilah nidhaahno, haddana ma dhammayn karayno. Wax kasta caafimaadka alxamdulilah u baahan, oo maalka alxamdulilah u baahan, oo awlaadda alxamdulilah u baahan, oo nabadda alxamdulilah u baahan, oo xanuunka Ilaahay subxaana watacaala kugu rida alxamdulilah u baahan inaad tidhahdo, waayo Ilaahay wax ka daran buu kaa hayaa marka wax kugu ridaba. Waxaa cajiib leh alxamdulilah, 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 qiso la yaab leh, la yaab leh oo yacni beryo dhaweeto imka dhowr sano ka hor ka dhacday wadan wadamada ka mid ah ayaa raba inaan maanta idin xasuusiyo. Waxaan rajeynaya qof kastaaba maanta wixii haya inuu odhan doono alxamdulilah, Ilaah waxba iima hayaan. Kii hargab ka cabanaya ee xalay markuu soo kacay sakaraad baanu hargabbay haye, inaad odhan doonto alxamdulilah. Kii lahaa dhabarkaan u liitaa, waan xanuunsanaya wallahi, inaad odhan doonto alxamdulilah, show Ilaahay wax ka daran buu iga hayaa. Waxaa jira wiil yar, wiil yar moohayna adigu wuxuu ahaa nin dhallinyaraa baynu odhan karaa. Ilahay naxariista janna ka waraabiya, imika inaga hooseeya, wuu dhintay. Waxaa ku dhacay xanuunka kansarka. Allah subxaana watacaala ha inaga hayo. Intii uu dhimatayna Allah subxaana watacaala ha u naxariista muslimiina, intuu hayana Allah subxaana watacaala ha caafiyo. Markuu xanuunkaasu ku dhacay ayaa horta wiilkanu sidiisaba wuxuu dhashay 1982kii, xanuunkuna wuxuu ku dhacay 2015kii ama 2015kii. Markaa nin sheekh baa waraysi la yeeshay, wuxuu ku yidhi xanuunkan baa kugu dhacay, ka waran? Wiilka ama inanka dhalinyaradina inan taajir ahaa, Allah subxaana watacaala maal adduuna wuu dhiibay. Inankii wuxuu ku jawaabay waa gift, waa hadiyad buu yidhi, waa hadiyad xanuunkan igu dhacay, waa kansar. Sheekhu wuu yaabay, wuxuu yihi sidee xanuunkan kansarkee kugu dhacay uu u noqonayaa hadiyad? Wuxuu hadiyad u noqday, Ilaahay wuxuu siiyey chance, waqti buu siiyey buu yidhi, waqti uu ku cibaadaysan karo, waqti uu ku sadaqadaysan karo, wax waqti uu tubta wanaagsan kusoo leexan karo. Waxaan ka fikiray oon arkay kelmadda inankaasu, Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiya, ay igu riixday. Inanka sheekadiisi way sii socon doontaaye. 2020kii ayaa hay'adda caafimaadka adduunka WHO ayaa waa yacni tirakoob ay samaysay dadka sanadkii u dhinta car accidentka ama shilka baabuurta. Waxay idhahdeen waa 1.35 milyan isku celcelis ayaa sanad kasta adduunka korkiisa ugu dhinta shil gaadhi. Waxa weeyaan mowtul qafla, Allah subxaana watacaala ayaynu ka magan gallay. Qofkaasu si uu ku dhintay ma garanaysid iyo toobaduu ku dhintay toona. Waxay yidhaahdeenoo kale 20 milyan ilaa 50 milyan oo qof ayaa dhaawac iyaguna u noqda, waa dad iyaguna sigtay. Allahu akbar. Wiilkii bayna Allah naxariistay sheekadiisa sii wadnaaye. Wiilkaasu markaa wuxuu waa hadiyad, wuxuu yidhi Ilaahay chance buu siiyey, waqti buu siiyey. Wuxuu markaa bilaabay inuu hantidiisii xagga Rabbi ugu shaqeeyo, inuu sameeyo meelo dhanoo samafala, inuu ceelal biyood hagaajiyo, inuu dugsiyo hagaajiyo, inuu masaajid maalgeliyo, inuu maasha Allah tabaaraka raxmaan. Sheekha oo markaa uu soo booqday wiilka, Allah naxariistay, eegayay yacni qolka alaabta uu isagu ku labistaa u taalo, kabaha buurka ah uu xidhan jiray $1300 bay ahaayeen. Dacaska uu xidhan jiray ee laga yaaba $2 iyo $1 iyo lagu iibiyo waxay ahaayeen $700.
Gacanta ama bushuleetada uu gacanta ku xidhanayay waxay ahayd 60,000 oo doolar. Gaadhiga uu ku soconayay wuxuu ahaa 600,000 oo doolar. Waxaas iyo ka badanuu hayay. Kulli intuu iibiyey ayaa wuxuu sameeyey, Afriku tegay, dad baahan ayuu wax ugu qabtay. Sheekha wuxuu ag yimi gaadhigiisa, wuxuu ihi, "Hebelow, ka waran?" buu yidhi, "gaadhigan maanta." Wuxuu gaadhigan buu yidhi, 7 bilood buu yidhi, mar haddii laygu dhibo waad noolaanaysaa buu yidhi, aniga agteyda waxay qiimo ka leeyahay ma jiro. Markaa 7 bilood dhakhtarkaa ku yidhi, laakiin 3 sano sii noolaaday. Allah naxariistay, 2018kii ama 2018kii buu dhintay. Hal beeroo dacasa buu yidhi oo ilmo yaraa Afrikaana buu yidhi xidho. Isagu markaa Afrikaanka wuxuu uga waday, yacni Afrikaa keligeed baahan maaha, ee waxa weeyaan waa dadku markaa xoogga saaray inuu caawiyo ayaa wuxuu yidhi igala qiimo badan. Wuxuu yidhi maalin baan markaa wiil ka hadlaya, Allah naxariistay, wuxuu maalin baan qabri saaxiibkay oo dhintay buu yidhi, qabrigiisan soo booqday. Wuxuu yidhi wiilkaa saaxiibkaya, wuxuu yidhi kansar baa isagana dilay. Markaan tegay qabrigii waxaan isweydiiyey buu yidhi, walaal kuma soo raacayo, oo waalid kuma soo raacayo, oo saaxiib kuma soo raacayo, oo jaarkaaga kuma soo raacayo, waxa keliya ku soo raacayo oo maalkaagu xataa kuma soo raacayo buu yidhi, camalkaaga kusoo raacaya buu yidhi. Maalkaagana waxaa kaa soo raacaya intaad sadaqadaysato. Go-aan markaa wuxuu ku gaadhay hantidiisii oo dhan intuu iibiyo inuu waxaan kuri fii sabiilillaah ku bixiyo oo dad masaakiina ku caawiyo, organisation ku sameeyo. Sheekha markaa wuxuu weydiiyey, wuxuu yidhi xadiiskii rasuulku caleyhi salaatu wasalaam usoo qaaday ee yidhi rasuulku caleyhi salaatu wasalaam, qofkii jecel inuu Alla la kulmo, Allana wuu jecel yahay la kulankiisa. Qofkii neceb Alla la kulankiisa, Allana wuu neceb yahay qofkaa la kulankiisa. Aduu ma jeceshay inaad Alla subxaana watacaala la kulanto? Marka wuxuu yidhi, yacnii horta xanuunkan igu dhacay buu yidhi daraaddeed buu yidhi, maalin waxaa dhacday buu yidhi, nin saaxiibkaya igula taliyay buu yidhi inaan dawo cuno iga caawinaysa. Dawadii markaan cunay buu yidhi, aan dawo xoogaa ka cunay buu yidhi, dawo aada wuxuu u power weyn bay ahayd. Markaa wuu isbedelay qiyaastii siduu u sheegaye. Wuxuu yidhi waxaan tegay buu yidhi, aan arkay buu yidhi wax aana caalam aanan weligayba arag, meel siday u eegtay wuxuu yidhi aanan weligayba arag buu yidhi. Marka wuxuu yidhi waan jeclaystay inaan meesha tago. Markaa fartaan ku taagay buu yidhi, waxaan leeyahay buu yidhi, Ilaah way qaad, Ilaah way qaad, Ilaah way qaad, Ilaah way qaad, Ilaah way gee. Wuxuu yidhi maalintii ku xigtaan soo miiraabay. Wuxuu waxaan arkay buu yidhi anigoon yacni dee aan dhimaninoo bartaydii iska jooga. Wuxuu yidhi waan cadhooday, yacni aad baan uga murugooday, waxaan jeclaaday buu yidhi inaan bartaa tago. Marka wuxuu yidhi yacni halkan arkayna waan rabaa inaan tago, Allahna subxaana watacaala inaan la kulmo waan jeclahay buu yidhi. Walaashay ama walaalkayow, haddaba adigaagan maanta le hargabaa i haya ee taahaya, alxamdulilah rabbilcaalamiin dheh. Kelmadda xun waxaan isweydiiye, waxaan idhahdaa dadkeennu imise jeer bay sakaraadaan? Waayo sakaraadka iyo su-aasha Ilaahu noo fududee baa la idhahdaa labadaba. Dadkeennu kelmad xun bay yaqaaneen inta badan. Waxay ku odhanayaa hebel iska warran ama hebel iska warran, xalay oo dhan sakaraad baan ahaa. Qofkaas waxaa laga yaabaa 50 sano adarkiisu qaangaadh ahaa, ama 40 sano qaangaadh ahaa, ama 30 sano qaangaadh adarkiisa, wuxuu ku leeyahay xalay oo dhan sakaraad baan ahaa. Bal qof 30 sano sakaraad, sakaraadka Allah subxaana watacaala siduu inoo sheegay wax ka kululi ma jiraan. Qofka xataa 2 daqiiqa uu hayo ayaa waxaan kuli wax kasta ku ilaawaayay. Bal ka waran qof noloshiisoo dhan sakaraad saadsanaya? Astaqfirullahi alcadiim. Marka Ilaahay aynu ka cabsano, alxamdulilahi rabbilcaalamiin aynu nidhaahno. Haddii aad xanuunsanayso, alxamdulilah dheh. Haddii yacni aad juucjuuc ku hayo, alxamdulilah dheh. Haddii xanuun maanta yacni ku haya, Ilaahay subxaana watacaala mid ka daran buu kaa haya. Waxda alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahu intana iga caafi, rabbi raxmaano, wax ka daranna waad haysa, Ilaahu iga badbaadiya, rabbi yaa kariim. Haddaba walaalkayo, maasha Allah tabaaraka raxmaan, alxamdulilah haddaynu dhahna keligeed dhaha ayaa waxaan ku wuri aynaan kaba dhergeynba. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, alxamdulilah. Ta kale waxaad ogaataan alxamdulilah inay tahay dawo qalbiga. Markaad wax kastoo dareemaysa aad tidhahda alxamdulilah rabbilcaalamiin, waad degaysaa, waad nafisaysaa. Markaad aragto inaad murugo dareento, markaad aragto inaad culays dareento, markaad aragto yacni wax kaa tan badan inaad aragto, ha ku cararin alle hebelow iyo alle heblaayoy, alla iyo kanow iyo iisoo yaacay iyo sidanayde. Waxda alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahayow ii gargaar, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay qalbigaa wanaagsan iyo waxa laga yaabaa qowlkaa wanaagsan Allah subxaana watacaala inuu dhibaato badan iyo mushkilad badan inagaga xaliyo, laakiin inagiiba laynoo taaglayay. Allah subxaana watacaala agteenna wuxuu dhigay dahab. Dahabka waxaan ka wadaa alxamdulilah, subxaan Allah, astaqfirullah aynu ku celcelino ayay naban dhammaynaynba. Waxaa idinkaga tegaya haddaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.